Xildhibaanada sharafta leh, waxaan marka hore rabaa inaan maaragtay mahadcelin u soo jeediyo wasiirka iyo tiimkiisa oo maanta baarlamaanka hortiisa noogu keenay hindise sharciyeed ama mashruuc doorashada qaranka waddankan. Sidaad dareemi kartaan ama aan dhammaanteen ognahayna, waa mashruuc aad iyo aad muhiim ugu ah waddankaani, geedi socodka siyaasadda ee waddankan, deganaanshaha siyaasadda waddankan, wada noolaanshaha dadkaani. Doorashadaasi iyo siyaasaddu inay deganaato waa shay asaasi ah, waxaana asaas u ah oo lafdhabar u ah waa mashruucaasi maantana loo keenay oo doorashada ah. Su-aalihii la weydiin lahaa wasiirka oo sharcigaana waafaqsanaantiisa dastuurkii waa la weydiiyey, isagana wixii uu markaasi kalaamkiisa waa uu ka jawaabay. Aniga hal arrin ayaa iiga muuqato oo aan rabaa inaan tilmaamo. Waxaad og tihiin doorasho waddankan inay ka dhacdo oo qof iyo cod ah 2020 inta annaga aanan imaanina la qorsheeyey. Maalintii baarlamaankeenna uu shirka bilaabanayo dhaaranayna la qorsheeyey in 2020 doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Maalinkaas laga bilaabo ayay ahayd xukuumaddu inay ka shaqayso mashruucaani doorashada oo ay keento. Waxa ay ku soo qaadatay inay mashruucaana soo gaarsiiso 2 sano iyo baray ku soo qaadatay. Sida wasiirka hadda uu noo sheegay, Juun sanadka hore ilaa iyo haddaan ka shaqaynaynuu yidhi, 6 bil oo ka mid a ama ka badan wasaaraddana way ka soo gudubtay, waxay dhex tiilay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynehay dhex tiilay. Ayagaa ku heshiin weysnaa sida lagu keeni lahaa. Waxaa hadda annaga maantana loo keenayna waa mashruuc loogu talagalay in dood inta ka timaado uu daaho oo doorasho ay dhici weyso oo waddankaana uu galo ku darsasho iyo extension inuu galo ah. Maxaa dhacay in golihii wasiirada oo wasiiradiisa markay wartahay 50 xildhibaan ay ku dhow yihiin ay ku jiraan, shay ay u jeedaan inuu dastuurka khilaafsan yahay inay soo ansixiyaan, ani ma u malaynayo inay tahay maaragtay gaf oo aan la ogeyn ama hilmaan inay tahay, laakiin waxaan u arkaa inay tahay ulakac loogu talagalay. Waana ogtihiin in mararka qaarkood laga soo sheegay shirkaasi in la lahaa golaha shacabka ku soo celsha haddaad rabtiin, laakiin hadda idhaafsiiya. Marka waxaan rabaa, annaga golihii shacabkaan nahay, ma waxaan raalli ku noqonaynaa in waddankaani doorasho aynan dhicin, extension uu dhaco oo sideenna aan joogno oo aan dhahno annaga nafsadeenna iyadoo baarlamaankan baarlamaan lasoo doorto uusan bedelin waa inaan joognaa? Maan rabnaa mase waxaan rabnaa waddankaani inuu yeesho system degan oo istiqraar leh oo every 4 years doorasho ay dhacayso, xildhibaanada lasoo dooranaayo, madaxweynaha lasoo dooranaayo, golo wasiir la cawiyan maayo? Nidaamkaasi oo tasalsalka ah wuxuu keenaa waddankan inuu deganaansho yeesho, wuxuu keenaa siyaasadda Soomaaliya meesha u socoto in loo jeedo. Laakiin haddii labada nimoo waddanka u saraysa, madaxweynihii, ra-isul wasaarihii, ay 2 sana iyo bar haysteen oo ay noo keeneen mashruuc ay og yihiin in baarlamaanku uu diidi doono, ay og yihiin in baarlamaanka uu ka qayli doono, aba ay og yihiin qawaaniinta dastuurka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo annagaa dooranay, labada aqalaana soo doortay, muxuu maanta ku jeclaaday inuu yidhaahdo xisbiga aqlabi noqotaa madaxweyne noqonayo? Muxuu ra-iisul wasaaraha asagoo u jeedo inuu dastuurka khilaafsan yahay oo golaha shacabka ugu soo gudbiyey? Waxaa socoto farsamo ah baarlamaankuna ilaa Disembar ha haysto, ha qayliyo, ha la buuqo, ha dhowtin ha la yidhahdo lagama gaaro doorasho ee aan ku darsano sanad iyo 2 sano. Arrintaasi waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan idinka qabsado oo aan la aqbalin. Sharcigaani dastuurku waa waafaqsan yahay, wuxuu ku waafaqsan yahay in doorasho la dhigo ku waafaqsan yahay. Qodobada ku jiro oo dastuurka khilaafsan guddigaan qabnaa arrimaha dibadda iyo amniga qaabilsan, ayagaa soo falanqeynayo, waa ka soo saarayaan, waa noo keenayaan. Wixii oo markaas nala khaldan o dhanna waa ka saxaynaa. Laakiin annaga doodeena yay noqonin kana ha la celsho, guddi kale ha la suubiyo. Waa ognahay guddi maanta la suubiyo goormuu mashruuc ka soo shaqeynaa, goormuu keenaa, uu noo keenaa. Annaga waxbaa laga soo shaqeeyey, guddigaan qabnaa annaga oo arrimaha dibadda iyo amniga qaabilsan. Guddiga arrimaha gudaha, I'm sorry, raalli ahaada, afkaa iga dafay. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ma rabno guddi ad hoc as sidiisaba. Sharcigaana wasaaradaa keentay, meelaha uu ka khaldan yahay annagaa ka hadlayna. Dooda labaad qof walbaa soo jeedinayo, wixii uu ku khaldan yahay ka saxaynaa. Ha la siiyo guddiga ku shaqada leh oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga.
Ha soo saxaan, laakiin marnaba annaga yaynan qalbigeennana soo gelin, yaanana jaanis ku siinin dad waddankan inay doorasho ka dhacda aan rabin oo raba inay 2 sano oo extension already proposalskooda u gudbiyo waddamada qaar internationalka, oo raba inay yidhaahdaan ma ka gaarnay, hanaloogu dhardiyo, hanaloo kordhiyo. Waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo. Haddii modelka one man one vote ay ku dhici weyso, modelada horaa la modification lagu suubinaa, laakiin waa inay doorasho dhacdaa 2016 oo xildhibaanada, 2020ka, 2021ne waa in doorasho madaxweyne dhacdaa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Todobada raalli waxay raalli sirta adoo raalli guddoomiye waxyar. 7da Febraayo 2021 haddaanan madaxweyne la dooran, waxaad ogaataan waddankan 10 madaxweyne u yeelanaa. Waa inay doorasho dhacdaa oo madaxweyne ka horna waa inuu golo shacab lasoo doortaa oo la keenaa. Haddaan one man one vote lagu keeni karin, waa in modeladii lasoo dhaafay qaar kamid la modification lagu suubiyo oo la keeno ama mid ka fiican la suubiyo. Laakiin ilaa baarlamaankeenna laga bedelo asagaa joogaayo, annaga marnaba option noo yaalla ma ahan. Maxaa dhacay? Shacabka Soomaaliya o dhan waana fiirsanayaan maanta. Waxay leeyihiin raggaana waxay rabaan inay iska joogaan oo ay rabo meesha iska fadhiyaan. Annagana ma rabno inaan fadhino. Canabay, haddaa rabto in adiga joogto, iska joog. Annaga ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo, madaxweynaha in lasoo doorto, madaxweynahana raalli ha ku noqdo labada golo aa soo doortay, labada golood soo socota inuu hortago. Hadday soo doortaanna mar labaaduu xukumaa, haddii lasoo dooro waayena Ilaahay maaragtay raalli ha ku noqdo haddii Ilahay ihahdo. Waana mahadsantihin.